7-dii oo gowa. Wararkan idaacaddan subaxnimo idinku haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Biden oo waxaan la aqbali karin ku tilmaamay xukun maxkamad Ruushii ku riday gabadh Maraykan oo ciyaartooya. Doorashada Kenya ka dhici doonta 9-ka bishan iyo sida loogu diyaargaroobayo. Magaalada Ayshaca oo laga dhagax dhigay taallo lagu xuseeyo dad 60-kii halkaa lagu laayay.
Xasuuqan waxa uu dhacay 12-kii August 1960-kii. In la xuso oo maalintaas la xuso wax ugub maaha, waa wax soo jireen ahaa. Wuxuu bilaabmay in la xuso 2004-tii. Marka taa kuwa qaybahaas unbuu kamid yahay. Markaasi wax imika cusub ugub maaha.
Tartanka horyaalka Ingiriiska ee kubadda cagta oo maanta bilaabmaya iyo wararkii kale cayaaraha. Soo saaraha barnaamijku waa Axmed Badaran oo Axmed Nagaashiin oo aan idinla socodsiinaya. Subax wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay dhegeystayaal, qodobadaasoo faahfaahsan haynoo dambeeyaane, bal marka hore warkii dunida iyo Cabdishakuur Casoowe. Cabdishakuur.
Mahadsanid, Axmed Nagaashe. Xukuumadda Washington ayaa ku boorisay Moscow inay aqbasho heshiis lagu sii deynayo ciyaartooyga kubadda kolayga ee u dhashay Maraykanka, Brittney Griner, kaasoo lagu xukumay inuu 9 sano oo xarig ah ku qaato xabsi ku yaala dalka Ruushka. Ciyaartooygan oo laba jeer ku guuleystay abaalmarinta Olombikada ee biladda dahabka ayay maxkamad ku heshay dembi ku saabsan inuu haystay si sharci darro ahna kusoo gelinayay daroogo, kadib markii isaga qudhiisa uu qirtay inuu haystay xashiish. Warbaahinta Maraykanka ayaa tabisay in Washington ay dalbatay isweydaarsi maxaabiis oo dadka lagu sii deynayo uu ku jiro nin u dhashay Ruushka oo hubka si sharci darro ah uga ganacsan jiray. Dowladda Senegaal ayaa saxiixday heshiis nabadeed oo ay la gashay koox gooni ugoosadoon ah oo kasoo jeeda gobolka ku yaala koonfurta dalkaas ee Casamance. Ururka Dhaqdhaqaaqa Dimuqraadiga ee Casamance, oo magaciisa loo soo gaabiyo MFDC, ayaa ogolaaday inuu hubka dhigo uuna dowladda kala shaqeeyo sidii xal rasmi ah loo gaari lahaa. Madaxweynaha dalka Peru, Pedro Castillo, ayaan ka qeybgeli doonin xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha cusub ee Colombia, Gustavo Petro, oo la filayo inay dhacdo dabayaaqada isbuucan. Baarlamaanka Peru ayaa diiday inay madaxweynaha u fasaxaan inuu safro. Golahan sharci dejinta ayaa oo ay aqlabiyad ku leeyihiin mucaaradka dalkaas ayaa waxay sababta ku sheegeen inay socoto hadda ama uu socdo baaritaan la xiriira musuq maasuq oo ka dhan ah Mr Castillo, iyagoo intaasna ku daray inay suurtagal tahay in haddii la fasaxo uu ka baxsado cadaaladda. Ugu dambeyntiina, Kuuriyada Koonfureed ayaa dirtay dayax gacmeedkeedii ugu horreeyey ee ku wajahan dayaxa, taasoo ka dhigan inay tallaabo kale ugu dhowaatay hadafkeeda ku aadan inay baaritaan kusoo samayso dayaxa ka hor inta aan la gaarin sanadka 2030-ka. Dayax gacmeedka Kuuriya oo lagu magacaabo Danuri, oo micnaheedu yahay ku istareex dayaxa, ayaa waxaa xambaaray dayax gacmeed kale oo ay leedahay shirkadda Space X, waxaana laga diray xarunta Cape Canaveral oo ku taala gobolka Florida ee dalka Maraykanka. Warkii waanaga intaas, aan dib idinkugu celiyo Axmed.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdishakuur Casoowe oo warkii subaxnimo inoo marinaya ayuu kaasi haya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waatay dhegeystayaal, aan ku bilaabay sidii aad warkaba ku maqlayseen, Madaxweyne Biden ayaa sheegay inaan la aqbali karin xukunka 9-ka sana ah ee Ruushka uu ku xukumay gabadha ciyaartooyga kubadda koleyga ah ee u dhalatay waddanka Maraykanka ee Brittney Griner la yidhaahdo. Gabadhaas oo laba goor ku guulaysatay biladda dahabka ee ciyaaraha Olombiga ayaa lagu helay inay sidatay maandooriye ay doonaysay inay kootarabaan ku geliso Ruushka bishii Februari ee sanadkan, waxaana iyadu qiratay inay sidatay saliid laga miiray geedka xashiishadda. Axmed Beder ayaa faahfaahintaasi inoo hayo haatan stuudiyaha la fadhiya. Axmed.
Nagashow, gabadhani lagu magacaabo Brittney Griner ayaa waxa ay markaasi ay tahay ciyaaryahanada dheesha kubadda koleyga, waxayna ku adkaysatay in aysan damaceedu uusan ahayn in ay si sharciga jebiso oo sharciga Ruushka dalkaasi ay jebiso. Afhayeen Aqalka Cad u hadlay oo lagu magacaabo John Kirby ayaa saxaafadda u sheegay in markaasi si khalad ah loo xiray gabadhani, loona baahan yahay in markaasi la sii daayo. Brittney Griner oo loo arko inay tahay, Axmedow, mid ka mid a ciyaaryahanada dhanka haweenka ugu fiican adduunka ayaa waxaa bishii February lagu xiray garoon diyaaradeed oo u dhow magaalada markaasi oo boorsooyinkeeda markaasi laga helay maandooriye. Waxay markaasi u tagtay Ruushka inay ciyaarto tartan kubadda koleyga ah oo halkaasi lagu qabanayay. Tan iyo xilligaasi waxaa xarigeeda uu xiisad ka dhex abuuray ama xiisad diblomaasiyad ka dhex abuuray labada dal ee Maraykanka iyo Ruushka.
Waata Axmedow, laakiin waxaa jira wararka loo soo baxay oo ahaa in Maraykanka iyo Ruushku laga yaabo inay arrintaasi ka heshiiyaan oo maxaabiis ay isweydaarsadaan. Ruushku gabadhan uu xidho waynu ognahay, Maraykanku ma maxaabiis buu ka hayaa Ruushka?
Axmedow, Maraykanka ayaa waxa ay ku booriyeen dhankooda iyagoo xukuumadda Moscow inay aqbasho heshiis lagu sii daynayo Brittney Griner oo lagu xukumay 9 sano. Afhayeenka amniga qaranka ee Aqalka Cad, John Kirby, waxa uu isagu sheegay in Maraykanka ay Ruushka usoo bandhigeen soo jeedin dhab ah, balse ma uusan faahfaahin arrintaasi. Warbaahinta Maraykanka ayaa, Axmedow, sheegtay in Washington ay soo bandhigayso qorshe maxaabiis markaasi ay isku dhaafsanayaan, waxayna warbaahinta Maraykanka sidoo kale ay carabka ku dhufteen in laga yaabo in Maraykanka uu Ruushka u bandhigo ganacsado Ruushka uu dhashay oo horey maxkamad ku taalla Maraykanka oo ay ugu heshay ka ganacsiga hubka, islamarkaana xukun lagu riday. Nin kale lagu magacaabo Victor Bout waxaa maxkamad ku taalla Maraykanka ay ku xukuntay 25 sano oo xabsi ah. Waxaana markaasi, Axmedow, laga yaaba in Washington ay ku wareejiso mas-uuliyiinta Ruushka si ay ugu bedeshaan Griner iyo weliba nin kale oo lagu magacaabo Paul Whelan oo horey uga tirsanaan jiray Maraykanka oo isaguna markaasi ku xiran dalkaasi Ruushka. Marka qorshe maxaabiis isdhaafsi ah ayay markaasi Maraykanku ay qorsheynayaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Axmed Beder oo faahfaahinta warkaasi na siinayay uu kaasi hay. Dhegeystayaal, bal haatan aynu Afrika kusoo noqonayo xaggan Kenya. Maalinta Salaasada ee bishan Agost ay 9-ka tahay waxaa Kenya ka dhacaysa doorashada guud ee waddankan, waxaana kursiga ugu sarreeya ee madaxweynenimada u tartamaya afar murashax oo ay ugu cadcad yihiin madaxweyne ku-xigeenka xukuumaddan haatan wakhtigeedu dhammaadka yahay iyo ra-iisul wasaarihii hore dalka. Cabdifataax Ibraahim Cagayar oo haatan ku sugan magaalada Mombasa ayaan bal waxaan weydiiyey siduu yahay diyaargarowga uu u socdo iyo bal haatan inuu marka hore inoo sheego inuu ololihii joogsaday iyo in kale.
Axmed oo magaalada tan Mombasa sida caadigeedba haatan dadku waxa ay u soconayaan inay tagaan shaqooyinkoodii oo gawaari tiro badan iyo dad baa isdaba marmaraya. Magaalada jawigeeda uu degan yahay, waad dareemaysaa in magaaladu ay tahay magaalo doorasho ay kusoo socoto, oo dhinac walba markaad eegtid waxaa ka hor imanaya sawirada dadka musharaxiinta ee kala gedisan ee xilal kala duwan u ordaya iyo samaacado waaweyn gawaari lagu soo xiray oo dadka codkooda lagu weydiisanayo. Magaaladan muhiimad gaar ay u leedahay marka la fiiriyo dhaqaalaha iyo siyaasadda dalkan Kenya. Waxaad dareemi kartaa in hal mar ay shalay kuwada sugnaayeen madaxweynaha haatan xilka haya waqtigiisa uu sii dhammaanayo iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ra'yi ahaan haatan dhanka siyaasadda ku kala duwan, oo maantana la filaya in Raila Odinga oo isna dhinaca kale ah uu iman doono. Jawiga aad buu degan yahay, waxaad moodaa xoogaa inay ka qabowdahay magaalada sidii hore. Waxaa ku sugnaa shalay magaalada tan madaxweyne ku-xigeenka dalkan William Ruto oo haatan ah musharax u taagan xilka madaxtinimada. Wuxuu sheegay in uusan isagu beenlow ahayn oo mar kasta uu ku taagan yahay waddada saxda ah. Wuxuu sheegay in magaalada Mombasa dadka degan uu u soo celin doono howlihii dekedda oo haatan uu sheegay in magaalada meel ka baxsan lagu qabto. Wuxuu sheegay oo kale in dadka danyarta uu sanduuq u furi doono.
Waa tahay, laakiin madaxweynaha qudhiisa oo isaguna arrimahaasi ka hadlay oo ay siyaasaddana aada isugu hayaan, muxuu ka yidhi hadallada Ruto?
Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo maalmo kooban ay u harsan tahay mar kasta wuxuu caddaya in uu ka ra'yi duwan yahay madaxweyne ku-xigeenkiisa Ruto oo muddo dheer ay saaxiiba ahaayeen oo 10 sannadood ay soo wada shaqeeyeen. Xoogase shalay markuu hadlay wuxuu saaray mashaariic horumarineed oo halkan uu ka furay. Wuxuu xariga ka jiray buundada Makupa oo dhismaheeda uu ku kacay 4.5 bilyan oo lacagta Kenya oo u dhiganta ku dhowaad 40 milyan oo dollarka Maraykanka. Sidoo kale wuxuu furay buundada Liwatoni oo isku xirta dhinacyada magaalada iyo dekad shidaalka oo keliya uu kasoo dego oo lagu magacaabo Kipevu oo iyana balaayiin lacagta Kenya uu madaxweynuhu ku bixiyay. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in uu doonayo in maamulkiisa uu maalgeliyo balaayiin lacagta Kenya si uu u horumariyo dhaqaalaha Mombasa iyo guud ahaan Bariga Afrika iyo waddanka Kenya gaar ahaan. Marka wuxuu sheegay in muddadii uu joogay uu shaqo wanaagsan soo qabtay, haatanna uu ka tegayo xilka isagoo dadku ay ku xasuusan doonaan wanaaggii uu soo maray ee dhanka dhaqaalaha.
Cabdifataax, waxaa la filayaa murashaxa kale ee Raila Odinga laftiisu inuu maanta yimaado Mombasa. Siduu yahay jawiga? Ma socdaan olole lagu soo dhoweynayo?
Aad iyo aad, Axmed, waxaad dareemaysaa in magaaladan si gaara ay muhiimad uga leedahay musharaxiinta ugu waaweyn oo ku tartamaya xilkan madaxtinimada. Shalay waxaa joogay William Ruto, madaxweyne ku-xigeenka. Maanta waxaa imanaya Raila Odinga, oo isna ah ninka sida weyn ay u loolamayaan Ruto. Fagaaraha Tononoka ayaa lagu wadaa in maanta uu ka hadlo oo uu kusoo bandhigo waxyaabaha uu u hayo magaaladan iyo guud ahaan dadka Kenya. Shalay wuxuu ku sugnaa magaalada Kisumu, halkaas oo uu kagala hadlay taageerayaashiisa sida siyaasadiisa ay tahay iyo waxyaabaha uu doonaya inuu ku horumariyo. Dhanka kale, golaha culimada ayaa masaajida ugu baaqay culimada in ay maanta dadka ku wacyigeliyaan in nabadda ay ilaaliyaan, maadaama salaada Jimcaha ay qaban doonaan khudbadihii loogu talagalay, sidaa daradeedna ay diiradda saaraan si dadka ay wanaagga iyo nabadda uga shaqeeyaan xilligan doorashada lagu guda jiro.
Waa tahay, saraakiisha guddiga doorashooyinku iyagu ma hadleen oo ma ka hadleen sida ay doonayaan inay u qabtaan howlaha iyo diyaargarowgooda?
Saraakiisha doorashada waxay sheegeen in ay diyaariyeen wax kasta oo loogu talagalay doorashada, oo maalinta Talaadada ee soo aadan ay furmi doonaan goobaha codbixinta waqtigii loogu talagalay, wax walbana ay diyaar yihiin, dadkuna ay u diyaar garoobaan inay codkooda dhiibtaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdifatax Ibraahim Cagayare oo haatan ku sugan magaalada Mombasa ayuu ahaa oo faahfaahintaasi ina siinayey. Haddaba doorashadan ayaa dhacaysa iyadoo ay dalka ka jiraan duruufo dhaqaale oo saameeyey shacabka dalka. Heerka sicir bararka maciishada ayaa bishii Juulaay ee dhammaatay gaadhay halkii ugu sarraysay muddo 5 sano ah oo ah 8.3%, waxaana qaaliyoobay cuntooyinka asaasiga. Iska daa danyartay, xataa shaqaalaha dabaqada dhexe ah ayaa mushaharkooda uu buuran yahay ayaa la sheegayaa inay maciishadu ay aad ugu adag tahay oo aanay waxba u taraynin waxa ay qaataan, sida ay warbixintan ku eegeyso Mercy Juma oo warbixintan ka soo dirtay magaalada Nyeri. Waa kan Siciid Anteno oo soo jeedinaya.
Waa subax Sabti ah oo uu jiro qabow heerkiisu sarreeyo. Jennifer waxay ka shaqaysaa beer yar oo ay ka baxaan kaabashka oo loo beeray qaab wanaagsan oo saf ah. Waa macalimo dugsi hoose ah, waana haweeney dhashay saddex carruur ah. Sidoo kale waa daryeelaha keliya ee ninkeeda, kaasoo ay kaga soo baxday maskaxda buro. Maalmaha fasaxa ah waxay wakhtigeeda u hurtaa inay ka shaqayso beerteeda. Haddii dalagyada beerta ku abuuran aanay si wanaagsan u soo go'in, waxaa laga yaabaa in ilmaheedu aanay helin cunnadii ay quudan lahaayeen.
So nimekuwa nikisurvive na deni.
Waxaan ku badbaadnay dayn. Maalin waliba waxaan qaataa dayn. Markaan iibiyo waxaan ka soo gurto beerta, waxaan ku soo shubtaa lacagtaasi taleefankayga si aan ugu maareeyo nolosha qoyskayga.
Niweze kulisha na kulinda familia yangu.
Jennifer ayaa soo bixisay taleefankeeda oo ay tustay mushaarka ay qaadatay bishii Juun ee ina dhaaftay. 4-tii sano ee lasoo dhaafay, mushaarka asaasiga ahee Jennifer sidiisii ayuu ahaa. Waxay qaadataa bishiiba $320. Ka gadaal marka ay bixiso canshuurteeda iyo wixii kale sharciga ah iyo deymihii lagu lahaa, waxay guriga la tagtaa $190.
Kwa huu mshahara wangu niko na majukumu kama vile kuwalisha watoto.
Mushaharkaas waa inaan caruurta ku quudiyaa, bixiyaa qarashaadkooda, daryeelka ninkayga oo maskaxda laga qalay oo isticmaalaya dawooyin aad qaali u ah. Waxba ma kaydiyo. Haddii ay haatan ila soo gudboonaato xaalad deg deg ah, ma daryeeli karo dadkani.
Sina ile pesa naweza sema iko kwa mfuko nigharamikie, nigharamikie.
Dhanka kale ee magaalada waxaan kula kulmay Thomas. Waa kalkaaliye caafimaad oo ka diiwaan gashan isbitaalka degmada. Waa waalid laba carruur leh. Maadaama ay tahay Sabti, caadiyan waxay u bixi lahaayeen qoyskiisa maalin joog dibadda ah, laakiin maanta arrintaasi raaxada ah ma awoodaan.
Over the last one year, I think that's when we have been really hit hard.
Halkii sano ee lasoo dhaafay aad ayay waxyeello noo soo gaartay. Waxaan shaqeeyaa 8 ilaa iyo 5 saacadood, laakiin wixii intaa ka baxsan waa inaan baadi goobaa ilo dakhli oo kale. Waxay ahayd inaan shaqo kala helo, sida inaan furto isbitaal yar oo aan qaabilo bukaanno iyo inaan sameeyo in aan guryaha ku booqdo dadka jiran. Tani waxay la macno tahay inaanan awoodin inaan wakhti ku filan la qaato qoyskayga.
The family time that I need to spend with my children.
Sanadkii lasoo dhaafay, 2da kiilo ee geleyda ah ee ka baxda Kenya ayaa kor u kacday 119%, liitarka saliidda ah 117.4, halka 800 ee garaam saabuunta ah uu sicirkeedu kor u kacay 38%. Qiimaha sarreeya ee nolosha ayaa si weyn waxaa uga dhex muuqday ololaha doorashada Kenya, gaar ahaan qiimaha sare ee cuntada. Waxay murashaxiinta tartanka madaxweynenimada ugu cadcad ka doodayeen sida ugu wanaagsan ee wax looga qaban karo arrinta sicir bararka. Raila Odinga ayaa waxa uu ballanqaaday barnaamijka daryeelka bulshada, taasoo loo qorsheeyey inay qoys weliba oo faqri ah la siiyo bil weliba $60. William Ruto ayaa waxa uu ballanqaaday inuu abuurayo waxa lagu yeero Hustler Fund, kaasoo lagu bixin doono 500 oo milyan oo dollar oo lagu caawin doono ganacsada yaryar iyo kuwa dhexaba. Laakiin dhaqaalayahan Ken Kijinga ayaa sheegaya in ballamadan laga yaabo inay noqdaan uun wax aan afka baarkiisa dhaafin.
The negative is they don't exactly tell you how they're going to fund these promises.
Midda ugu daran ayaa ah inaysan si saxa kuugu sheegaynin sida dhabta ah ee ay u hirgelinayaan waxa ay ballan qaadeen. Waa run in lacagta caddaanka ah ee ku dhex wareegaysa dhaqaalaha ay tahay mid xadidan haddii ay qorsheynayaan inay sameeyaan iyaga oo kor u qaadaya canshuuraha. Marka waxay nolosha kusii adkaynaysaa dadka Kenyaanka ah sida ay tahay in looga fikiro fikradihii lasoo jeediyey hirgelintooda, iyadoo ay dad badan oo Kenyaan ah aaminsan yihiin in ballanqaadyada ay iska yihiin uun dhalanteed oo nolosha ay kusii socon doonto sida ay ahayd.
And life will continue being as it is.
Thomas iyo Jennifer ayaa labaduba waxay sheegeen inay aad u yar tahay rajada laga qabi karo inay fuliyaan ballanqaadyada ay ka dhex sheegaan siyaasiyiinta ololahooda doorashada.
Nikiwaangalia hasa wagombeaji wa hii kiti ya urais.
Marka aan eego musharaxiinta madaxweynaha oo aan dhagaysto tusmooyinkooda, dowladda haatan jirta ayaa ka ballanqaad wanaagsaneyd marka la isku daro Raila iyo Ruto waxyaabaha ay haatan sheegayaan. Haddana ma jirto waxa ayna tartay. Markaa ma jirto rajo, waa aniga iyo Ilaahay.
Nitaishi peke yangu na Mungu wangu.
Inkasta oo ay dad badani u arkaan doorashadan mid muujinaysa Kenya waxa ay tahay, qaar badan oo kale sida Jennifer ayaa ka baqaya kala go'id ku timaada dabaqada siyaasadda iyo codbixiyaasha intooda badan iyo waxa ay tani uga dhigan tahay dakhliga soo gala ee maalinlaha ah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Siciid Anten oo warbixintii Mercy Juma inala socodsiinaya ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Saacadduna haatan waxay tilmaamaysaa 7:16.
Barnaamijka ciyaaraha tabinta tooska ah Sabtida waxaynu ku soo gudbinaynaa kulanka xiisaha leh ee u dhexeeya kooxaha Fulham iyo Liverpool, kaasoo ka dhacaya garoonka Craven Cottage ee galbeedka London. Waa mid ka mid ah kulamada xiisaha leh ee furitaanka Premier League. Fulham oo dib ugu soo laabatay Premier League ayaa bilaabaysa ololaheeda ay ku doonayso in ay sii joogto heerka koowaad xilli ciyaareedkan, halka Liverpool ay mar kale ka mid tahay kooxaha loo saadaalinayo ku guulaysiga horyaalka. Lagu soo biir tabinta tooska ah oo bilaabanaysa 2:20 xilliga Bariga Afrika, oo u dhiganta 12:20 xilliga London. Tabinta tooska ah BBC.
Waa tahay dhegeystayaal, bal aynu wararkii kala eegnee Soomaalida. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa magaalada Ayshaca ee gobolka City ka dhagax dhigay aasaaska taallo lagu xusayo dhacdo ay mas-uuliyiinta deegaanku ku sheegeen xasuuq ka dhacay halkaasi sanadkii 60kii. Waxaa la sheegaa in ku dhowaad 1500 oo qof ay ciidamada Itoobiya halkaasi ku dileen waagaasi. Xildhibaan Nuur Xasan Jaamac oo laga soo doorto degmada Ayshaca oo ku jira baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya oo Ismaaciil Buurgaabo u waramaya ayaa faahfaahinaya dhacdadaasi sidii ay u dhacday iyo taaladan haatan la dhisayaba.
Xasuuqan goortuu dhacay, waxa uu dhacay 12-kii August 1960-kii ayuu xasuuqani dhacay, una ka dhacay magaalada Ayshaca iyo nawaaxigeeda ayuu ka dhacay xasuuqani. Marka dhacdadiisu ma ahayn keliyaata iyo dhacdo maalintaas uu ku koobnayd, wax taxanaa buu ahaa. Sababtiisuna waxay la xidhiidhay inta badan maadaama oo deegaankeena oo qaybta Ingiriiska uu maamuli jiray oo ay kamid ahayd ayaa waxaa la sheegaa 1948-dii in beelihii kala duwanaa ee Soomaaliyeed degalka joogay in Ingiriisku uu waraystay oo warqada u qorayeen, ay ku codsanayeen inay maaragtay muxuu ahaa ay ku biiraan Soomaalida kale. Marka xaggan gobolka City imika ah, odayo 12 ah oo ogaaskii Ogaas Xasan raxmatullahi caleyh ku jiray ayaa warqad bay marka Ingiriiska u qorayaan, ay ku cadaynayaan, ay ku codsanayaan inay dadka walaalahooda Soomaalida inay ku biiraan. Marka warqadaas Ingiriiskuna wuxuu u sheegay, u tabiyey fariintii boqorkii Xayla Salaase waqtigaa dowladda Itoobiya ka talin jiray. Marka arrintaasi cadaawadu way sababtay. Waxaa kaloo jiray dhaqdhaqaaqa SYL laftirkiisa oo Ayshaca iyo degalkan ka jiray. Marka xasuuqaasi waxaa kaloo arrintaasi dhalisay 1956-dii in maadaama oo dadkani loo arkay dad Soomaali ah lagu soo ururiyo dhinacan xuduudda oo laga soo fogeeyo Erar iyo inta ka agdhow, taangiye ayaa lagu soo garaacay. Marka dadku si badankooda halkan baa markii horeba la iskugu keenay, laakiin sababaha xasuuqa degdega ah dhaliyey Waxay sheegaan dayoogii xasuuqa ka badbaaday oo aan waraystay anu ilaa iyo labo qof baan dadkii xasuuqa ka badbaadiyay ah, Alla u naxariistay, labaduba tankii bay dhinteen 2021-kii. Waa Cali Dugsiye Khayre iyo Maxamuud Diri Rooble. Anu waxaan waraystay guda 2019-kii markii aan xuskii dhigaynay ayaan waraysanay. Marka sida ay labaduba noo warrameen.
Imise qof ayaa xasuuqaasi inay ku dhinteen la sheegaa? Wararka sugan maxay ku sheegayaan tirada maalintaasi ku dhimatay Ayshaca ama lagu dilay?
Wallahi tirooyin kala duwan baa la sheegayaa, daraasado badan oo laga sameynay way jiraan, laakiin odayaha siday noo sheegeen iyo sida buugga ay baaritaanka researchiga ballaaran lagu sameeyey ee la yidhaahdo Shedding Light on a Hidden Tragedy, the Aisha Genocide 1960, buuggaas oo 2021-kii soo baxay oo nin aqoon-yahan oo UNESCO ka shaqeeya Soomaaliya uu qoray, sida ay sheegayaan tirada waxaa udhexaysaa 2500 ilaa iyo 2300 ayay dadka lalaaya udhexeeyaan.
Xildhibaane, maxaa maalintaasi dhacay? Dadka ma mudaharaadayeen mise waa un lasoo galay?
Cali Dugsiye Khayre iyo Maxamuud Diri Rooble dadkii ka badbaaday ayay ahaayeen. Marka sida ay sheegayaan, dhaqdhaqaaqaba markii hore laga baqayey xornimadoonkii. Waxaad ogtiin 1960-kii bishii Julaay 1-deedii xornimadii Soomaaliya la qaatay. Marka August 12-keediina xasuuqa dhacay, waa 40 beri waxa u dhexeeya. Marka dhaqdhaqaaqa xornimadoonka inuu kusoo fido halkan ayuu markii horeba Xayla Salaasi ay ka baqayeen. Marka waxaa la sheegaa in warqad ay dadkaasi inay mudaaharaadaan lagu codsanayo in lasoo diray. Warqada markaa dhinaca Somaliland baa laga soo diray baa la sheegaa. Warqadii baa markaa kusirdoon iyo uu diray gudoomiyihii waktigaa joogay Ayshaca oo la oran jiray Kasaye Nukre. Marka ninkaasina Xayla Salaasi u tabiyey baa la yidhahdaa. Kabacdi dadkii waxaa lagu sameeyey in gaab laga qabto oo dhammaan wixii magaalada miyi soo galo oo dhan la qaado, la wada xabiso. Marka waxay maalintaasi bilaabantay bay yidhahdeen waa Salaasadii oo 9-kii August ah ilaa iyo Arbacadii iyo Khamiistii, saddexdaa cisho oo dhan wixii magaalada soo galo oo dhan ee miyi ka yimaado oo dhan waa lasoo ururinayay. Khamiistii markay gaadhaba dadkii duqaydii ay cawdeen oo yidhahdeen war cunaqabateyntaana lagu dul qaado, wax dhaba oo jirta ay ma jirto. Iyadoo taasi jirto ayaa waxaa dhacday iyaduna dhacdo kale oo Xuseen Laxdil, oday la odhan jiray Buu Xuseen Laxdil aabihii ahaayey, oo isaguna uu ka geystay baa jira meeshan Golbahar la yidhaahdo, isagoo arrin alaab laga qaatay uu ka cadhaysan yahay. Marka meeshaasi ayaa waxaa tareenkii ayaa dhagax intuu dhigay uu rasaasna ku furay. Marka nin cadna rag cadaana iyo dad badan bolkaa ku laayay. Marka arrintaasna arrinta labaad ee iyaduna sababtay bay ahayd ee dadka cunaqabataynta loogu soo rogay. Ugu dambeyntii marka waxaa dhacday maalintii maaragtay Khamiisii ay tahay ayaa waxaa sida ay sheegayaan ay dhacday saddex nin inay dhinacan caano joogo Dakhil ay ka yimaadeen. Marka magaalada soo gashin bay lahaayeen, magaalada cunaqabataysan oo dhammaan dadkii ay xiiso galaba la dilayo. Marka isliiba baa la yidhi, mid kamida ayaa markaa qori watay sida ay sheegayaan. Kiibaa markaa markii ay xabadeeyeen qoladii ciidanka Etoobiyaankiihi, isaguna xabad iska furay, mid buu dilay, kadib uu cararay. Marka arrintaas baa waxaa ka dhalatay la yidhi wixii la raadinayeyba waa halkan buu maaragtay maxaa dhadaay tan bay ahayd. Marka arrintaas ayaa sababtay bay yidhaahdeen ugu dambeyntii xasuuqa dadka la laayay.
Si kooban, maxaa hadda keenay in la xuso, taalo loo dhiso? Hadda ka hor may jiri jirtay in lasoo hadal qaado oo la maamuuso maalintaasi loo asteeyey xasuuqii Ayshaca?
Wallahi in la xuso oo maalintaas la xuso wax ugub ma aha, waa wax soo jireen ahaa. Wuxuu bilaabmay in la xuso 2004-tii. Marka taa kuwa qaybahaas unbuu kamid yahay, markaasi wax imika cusubo ugub ma aha.
Kaasi waxau ahaa Xildhibaan Nuur Xasan Jaamac oo u waramayey Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo oo ka waramayey taaladaasi laga dhagax dhigay magaalada Ayshaca ee degmadaasi xarunta u ah ee gobolka City. Waa tahay dhegeystayaal, bal haatana haddii aynu eegno wararka kale, waxaa ka mid ah in xukuumadda Daalibaanku ay beenisay in ay ka warqabtay in hogaamiyihii Alqaacide ee lagu dilay magaalada Kabul uu joogay dalka gudihiisa oo uu magaaladaasina ku sugnaa. Sidoo kalena ay bilaabayso xarakada Daalibaan iyo xukuumaddeeduba baaritaan lagaga gungaadhayo bal hadda in sababta uu u joogay waddanka, iyadoo aanay ogeyn in uu Ayman Dawaahiri deganaa magaalada Kabul iyo halkaasi lagu dilay. Mas-uul sare oo ka tirsan xafiiska siyaasadda ee ururka Taalibaan oo la yidhaahdo Suhayl Shaahiin ayaa wakaaladda wararka ee Reuters waxa uu sheegay in maamulka Afgaaniyiintu aanay ka warqabin inuu Dawaahiri joogo magaalo madaxda dalkaasi Kabul. Waxaanu intaasi ku daray in ay xukuumaddu iyo hogaanka xarakada Daalibaankuna aanay waxba ka ogeyn waxyaabaha la wadwado buu yidhi ee wararka ay baahinayaan warbaahintu oo aanay waxba ka jirin in ay xukuumadda iyo xarakada Daalibaan hogaankeeduba ay wax ka ogaadeen. Waxaana kaloo uu sheegay in ay maalmahanba, aan idhaahdee, wararka kale ka soo baxaya Kabul ee ay warbaahinta caalamka.
Qoraysa ayaa sheegaya inay maalmahanba ay u fadhiyeen kulano dhaadheer hogaanka Daalibaanka iyo xukuumadduba oo ay kaga fiirsanayaan wixii ay kaga falcelin lahaayeen dhacdadaasi. Waa tahay dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, wararkii ciyaarahana bal aynu eegna dhegeystayaale. Waxaa caawa bilaabmaya xilli ciyaareedka cusub ee horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska. Ciyaarta ugu horeysana waxaa gorodda isku dari doonaa kooxaha Crystal Palace iyo kooxda Arsenal. Filashada xil ciyaareedkan iyo waxyaabaha ku cusubba waxaa warbixinta nooga diyaariyey Ibraahim Geedow Cawaale.
Horyaalka heerka sare ee dalka Ingiriiska ee Premier League xilciyaareedka cusub ee 2022-2023 ayaa Jimcadan daaha laga furi doonaa.
Kevin De Bruyne soo qaada, banaanka ayuu mariyay, wax yar bay u jirtay.
Kadib ku dhowaad 3 bilood oo nasasho ah ayaa 20-ka kooxood ee Premier League-ga u diyaar garoobayaan ololahooda ka qaybgalka horyaalka dalka Ingiriiska. Horyaalka xil ciyaareedkan waxaa ku cusub magacyo waaweyn, kuwaasoo markoodii ugu horreysay ka soo muuqan doona garoomada Premier League-ga. Labada magac ee si gaar ah isha lagu hayn doono waa xidigaha ay la soo wareegeen labada kooxood ee horyaalka ku tartamaya shantii sane ee lasoo dhaafay, waa Manchester City iyo Liverpool, gaar ahaan labada weeraryahan Erling Haaland iyo Darwin Nunez. Haaland ayaa Dortmund kaga biiray Manchester City, waxaana la eegi doonaa qaabka uu la qabsado Premier League-ga iyo sida uu usii wato bandhigiisii gooldhalinta ee horyaalka Jarmalka iyo xulka dalkiisa Norway. Nunez ayaa ciyaaryahankii ugu qaalisanaa abid ee Liverpool soo iibsato, waxaana uu kooxda Redska kaga soo biiray Benfica oo ka dhisan Portugal. Labada ciyaaryahan ayaa la rajeynayaa inay ku tartami doonaan kabta dahabka ee gooldhalinta ee horyaalka dalka Ingiriiska. Waxa ay la dagaalami doonaan xidigaha kabtan ku guulaysanaya sanadihii ugu dambeeyey, Harry Kane iyo Moxamed Salaax. Haddaba qaabkay ula qabsan karaan horyaalka Ingiriiska? Waa kan Sumi Siciid Saalax, waa wariye ka faalooda ciyaaraha, deganna dalka Norway.
Labadan weeraryahan way ku tartami karaan, way la tartami karaan ciyaaryahanadaas kale, laakiin waxaa ka horeysa qaabkay ula qabsan doonaan kooxahooda cusub. Haaland waxay u badnaan doontaa inuu kooxdiisa uu aad ula qabsado, ay fududaan doontaa. Premier League goolintiisana asaga ayay aad ugu badantay inuu ku guuleysan doono marka ciyaaryahanada kale la barbar dhigo. Laakiin Nunes way adkaan doontaa runtii, sababtoo ah kooxda uu ciyaarayo wuxuu tartan xoogan la geli doonaa laba nin oo muhiim u ah kooxdaasi oo Jota iyo Firmino ah, oo dhaliyaal ah, kooxda dhaliyaashooda ugu waaweyn oo ay ku tiirsantaha ah.
Dhinaca macalimiinta, kooxaha waaweyn ee lixda sare ee loo yaqaano top six ayaanan isbeddel sameynin marka laga reebo kooxda Manchester United. Erik ten Hag oo u dhashay Netherland ayay United la soo wareegtay, kaasoo tababari doona. Waxa uu guulo gaarsiiyey Ajax, waxaana hadda laga doonayaa olole xoogan oo dibudhis ugu sameynayo Manchester United si ay mar kale ugu tartanto fooqa sare ee Premier League. Qaabkii ula qabsan karaa Premier League Manchester Unitedna ma ku soo celin karaa xaaladeedii hore? Waa su-aasha dad badan ay isweydiinayaan. Maxamed Axmed Daysane waa falanqeeyaha ciyaaraha ee BBC da.
Ten Hag wuxuu ka mid yahay tababarayaasha waaweyn ee Yurub jooga ayuu ka mid yahay, inkastoo ilaa hadda Manchester United uusan u keenin cayaartooy aad iyo aad u waaweyn oo Yurubna magac ku leh, taasoo aan ognahay inuu aad u raadinayo cayaaryahanka dhexda ka dheela Frenkie de Jong, laakiin ilaa hadda wuxuu ku guuleystay laba cayaartooy oo difaaca inuu keeno. Erik ten Hag waa tababare aad iyo aad xagga fikradda iyo xagga qaab cayaareedka Pep Guardiola aad iyo aad ugu dhow, laakiin dhibaatada ugu weyn aan qabo Erik ten Hag oo haysato inay tahay in afar macalin oo waaweyn ay Premier League ay joogaan, taasoo Pep Guardiola, Jurgen Klopp, Antonio Conte iyo Thomas Tuchel ay joogaan, taasna ay ku adkaa doonto in Erik ten Hag oo Manchester United afar ilaa iyo kaalinta koowaad inuu geeyo.
Waa tahay, waa mahadsan yihiin Daysanaya asxaabtaba. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa idaacaddii subaxnimo. Waxay noo ballana 2da duurnimo. Inta ka horeysa se dhegeystayaal, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.